Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaa noogu marti ah Maxamed Ibraahim Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Espoo ee dalka Finland. Maxamed ayaanu ka wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay: dhowaan ayaa waxaa warbaahinta dalka Finland kuwa ugu afka dheer leh, gaar ahaan wargeyska Weedha Helsinki, waxa uu soo daabacay arrimo la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda mandaqada Geeska Afrika. Haddaba ugu horeyn, Maxamed, arrimaha iyo arrimo kale ayaanu ka wareysan doonaa. Maxamed, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Aad baan walaal u dhowahay Arabsiyo News oo markii labaadan imaado. Cabdishakuur, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa. Maxaa waana dhowahay walaal.
Wargeyska ka soo baxaa dalka Finland ee kuwa weli ugu afka dheer leh ee Weedha Helsinki ama Helsinki Times la yidhaahdo, waxaa lagu daabacay maqaal ka hadlaya arrimaha qadiyadda Somaliland, waxaana ka soo muuqday Maxamed ow adiga. Bal arrintaasi bal naga dabagee.
Horta intaana, Cabdishakuurow, maxaa arrinkaa ka bilaabin, aad iyo aad baan runtii adiga kuu dhiirigelinayaa, aan kugu mahadnaqayaa maxaa sidaad qarankaaga iyo ummadaada aad maxayd u wacyigelinayso. Waxaana kugu maxaa talin lahaa inaad muxuu ahaa arrin aad u weyn oo diiniya aad haysaa, inaad muxuu ahaa aad cibaado ku jirto ood muxuu xasanaadkan aad Ilaahay dartii u samaynayso niyadda gasho, waayo maxaa yeelay wixii niyadda aad gashataana hadhow maalinta aakhiro waad ka anfacaysaa. Marka aad iyo aad baan adiga iyo muxuu ahada baxda Arabsiyo Newsba aad baan runtii ayaan inii bogaadinaya. Arrinkan aad i weydiisay walaal wuxuu ka dhashay iminka waatanoo sidii maxaa yeelay sanadkan bilowgiisii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi iyo madaxweynaha Etoobiya Axmed Abiy ay u galeen heshiiskii bishii koowaad. Waxa adduunka oo dhan runtii waa adduunka oo dhan arrinkan aad buu xiiseeyey. Taasaa keentayna markaa Finland oo dal yar ah oo ku yaala adduunka meesha ugu dambeysa, maxaa waqooyiga ah, arrimaha siyaasadda bariga Africana aan xiiseyn jirin, in uu arrinkani ilaa xakan soo taabto. Marka taasi waxay ku tusaysaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo dowladdani runtii inay meel walbaba ay taabatay marka. Taasaa keentay marka inay xiiseeyaan oo yidhaahdaan dalkan Somaliland la yidhahdaa muxuu yahay imanka meel walba lagaga hadlayo, heshiiskan cusubi muxuu yahay, arrimahaas oo dhan runtii ay isweydiiyaan. Taasaa keentay marka in anigana ila soo xidhiidhaan, qolooyin kaloo markaa reer Soomaaliyana ay la xidhiidhaan oo yidhaahdaan markaa waxaan rabnaa bal arrinkaa inaanu maxaa ummadda reer Finland aanu soo bandhigno.
Waxaa jirta wargeysku bilowga wuxuu ka sheekeynayey laba Finland oo kale uu ka dhigay, taasoo uu yidhi laba Finland hadday kala go'aan oo kale, musawir noocaasa oo la dareensiinaya dadka muwaadiniinta u dhashay dalkaasi, musawir xunna ka bixinaya qadiyadan iyo jiritaankani ummaddani reer Somaliland. Musawirkaasi siduu ku yimid?
Musawirkaasi wuxuu ku yimid nin reer Solon kaftamaynayo aanu maxay aanu arrimahan qadiyadan Somaliland aanu ku kala duwannahay, marna aanu kaftana baa igu yidhi: "War ninkii maxay ku wareysanayay waynu ogeyno, maxay qadiyadii maxay sidaasuu sheekadii u dhigay." Marka ninkan Finishki wuxuu ahaa nin markii horeba u xaglinayey oon ogeyn u xaglinayay arrinkan Soomaali weyn. Taasaa markaa keentay in meesha la tago oo codkana maxay inagu sidii inagu si aynu u muuqanno aynu markaa u dhiibno. Maxaa keenaysa markaa? Dalkani waa dal yar oo muxuu ahayde waxaa soo gumaystay dalkii la oran jiray Ruushka, markii kasii horreysana waxaa gumaystay dalkii la oran jiray Sweden la yidhaahdo. Marka waa dal ku nool baqasho ay ka qabaan maxay ahayde siiba dalkan weyn ee Ruushka ah. Marka ninkan Finishka ahaa waxaan ku iri, ninkii reer Sool baan la kaftamaya, waxaan ku iri laangaab ayaa weeyaan baan ku iri ayaa helayoo nimankii Ethiopian buu u arkay baan ku iri, Ruushkii uu ka dhex arkay. Marka ninkaasi nin saa fakeraya buu ahaa isagu. Qaabku u dhigay uu ku bilaabayna wuxuu ahayd fikraddii isagu uu arkayey. Marka wuxuu arkayay un dal muxuu ahaa dal ka weyni uu imanayo, uu ka awood badan oo muxuu ahaa ka dal badan oo ka dad badan inuu maxay. Marka waa nin uun fikradda isagu haystay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd arrinkan Somaliland oo imanka adduunka oo dhan maxay qabsaday, inuu helo qof maxay Somaliland difaaci kara, Waxa uu isagu aaminsan yahay iyo waxa reer Soomaaliya aaminsan yihiinna maxay challenge garayn karo oo tusi kara inay Somaliland ay tahay dal amba maxay u qalantana maxay inay dal tahay.
Waan gartay. Marka laga yimaado kolley heshiiskan ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, waxaad moodaa in adduunyada dhanba si weyn looga hadal hayo. Waxaa jira sarkaal ama hore halkan u yimid oo markii horena xildhibaan ahaan jiray baarlamaanka ka tirsan waddankaasi Finland, iminkana la taliya u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda ee Geeska Africa. Isaga laftigiisu sida uga hadlay may ahayn dariiqii saxda ahaa. Markaad eegto qaabkuga hadlay, isagoo ninkan ka hadlay waa ninka la yidhaha Suldaan, qaabkuga hadlaya ee joornaalka usoo xigtay may ahayn sidii qof qadiyadan iyo ummaddan jiritaankeeda ka warqaba. Arrintaasi laftigeega, Maxamed, aad seed aragtay?
Wallaahi walaal, horta ninkaasi waa Suldaan, waa nin aanu si guud aan isku naqaano. Waxaana jeclaan lahaa inuu isagu soo fadhiisto meeshan uu maxaa uu kaga hadlo, laakiin anigu Maxamed ahaan horta xildhibaan waxaan ahay golaha deegaanka ah. Markii aan arkay runtii, markii aan arkay in ay jirto dalkan maxaa joogno, dalkeenan Somalilandna dagaal badan lagu soo qaaday, waxaan go'aansaday wax walbo aan ku waayayo inaan galka seefta ka saarno, dalka difaaco. Suldaano waa nin aynu kasoo meel kasoo wada jeedno, reer Somalilandna. Isagu muxuu markaa isku arkayaa inuu dowlad Finland matelayo. Qadiyadii dowladda Finland ay aaminsanaydna waan sheegayaa buu yidhi, oo Soomaali weyn baan markaa ayaan maxay ayaanu aaminsannahay. Taana waxaa fiicnaan lahayd in isaga runtii la waraysto wuxuu sidaa u sameynayay. Laakiin anigu horaan u sheego, waxaan idhi qadiyadda Somaliland ayaan duulinayaa, meel walbana aan la gelayaa, aanan difaacayaa. Cid dambe oo Soomaali oon leeyahay muxuu ahaa waxaan idiga baryayaa muxuu ahaa cod isiyana ma jirte. Teemka wixii ka dambeeya oon xaggan Finland waxaan ka qabanayaa ma jirto. Marka intii aan u qaban karay dadkan reer Finland iyo mujtamacan Soomaalidana waan usoo shaqeeyey, sidii kale aan ugu shaqaynayana waan u shaqaynayaa, laakiin ima xadidi doonto cod halkan aan ka helay inaan dalkayga difaaco iyo inaan muxuu ahaa aan dagaalka lagu hayo dalkayga aan maxay dib uga gaabsadee. Labada kaasaan kor u qaadi doonaa, kan kalena hoos baan u dhigi doonaa.
Waan gartay Maxamed. Dalkan aad joogtaan ee Finland aadna aad xildhibaanka ka tahay, qadiyadda Somaliland iminka halkay taagan tahay?
Wallahi maxay daheen qadiyadda maxay Somaliland waa waxay horta dalkan Finland waa dal yar oo isagu wuxuu ku qowlan yahay un wixii reer galbeedku ay yeelaan. Maanta haddii uu Ingiriisku amba Maraykanku uu maxaa ictiraafo, maalinta ku xigta Finlandna way ictiraafayaan, amba isla maalinta gelinkeyga dambe way ictiraafayaan. Haddii uuna reer galbeedku sida Ingiriiska iyo Maraykanku ayna ictiraafin, iyaguna weligood kuma dhacayaan inay iskood maxaa u ictiraafaan. Iyagu dad choicekooga le maaha, waa dad maxay daba fadhiya dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ah. Reer galbeedkuna amba dadkan reer galbeedkuna waa dad ilbaxo, waxay inagaga maxay hormarsan yihiin sideen inagu aan isku dhex yaacsanahaynu madaxweynahayna raqabada aynu haysano ee nin kastoo meel loo dhiibo maxay la caayay ee nin walba ma fahantay sidaa la yahay maahe. Waa dad system iyo kala dambeyn iyo cidday u hiilinayaan iyo cidday ka hiilinayaan og oo systemkaa ku socda. Marka waxa weeyaan sidaasay maxay dalkani waa maadaama dal yar uu yahay, reer galbeedkaas unbu daba fadhiya.
Waa tahay. Marka laga yimaado majaladani, waxa uu ka sheekeynayay labiskaaga oo dhaqankii Soomaaliga iyo calankii qaranka ee Somaliland adoo sita. Musawirkaasuu joornaalka laftigiisu uu ka hadlay, isagoo ka sheekeynaya inaad dhaqankii iyo aad ku labisnayd. Arrintaasi sidee u dhacday, Maxamedow, laftigeegu?
Arrintaas waxa weeye waan ka wada sheekaysano. Waxaan ku idhi bal horta weliba waxaan ku idhi waddankii inaad ii raacdo weeyaan oon bal soo eegto waxaan lagugu dhuray iyo waxaan aad sheegaysa bal aad ka war keento. Marka waxaan rabay, waan ku idhi ummaddana inaan tuso maxay dhaqankeenna iyo muxuu ahaa iyo hidiya dhaqankeenna oo bal aynu dad baraawna nahay. Waxaan u sheegay laba awoowo anu aan leeyahay oo meesha ku jira magacyadooda, oo maxay ahayn Maxamed Liibaan ya Cabdillah maxay ahayn Liibaan, oo laba nin oo walaal ahaa.
Oo saxeexii ku jiray markii Berbere lagu saxeexayey, waxaan ku idhi Ingiriisku wuxuu ku yimid saxeex, saxeexna wuu ku tegey. Dadkan annagu maanu ahayn dad cawaana, dad dhaqan leh, kala dambayn leh, system leh, adduunyadan aan waxbaanu ogeyn. Markaa su-aalo ii weydiiye waxaa ka mid ahaa, Cabdishakuurow, haddii ay maxaa Yurub ay ini diido amba reer galbeedku ini diido, maxaad samayn doontaa? Maxaad samayn doontaan? Sideebaad arrinkan samayn doontaan? Waxaan ku idhi marka adduunyadu sidii hore ee maxaa unipolar maaha baan ku idhi, waa multipolar adduunku, quwado kale adduunka jira, cido kaloo markaan la shuraakoonan la shuraakoobayna baan idhi. Maalintii ninka reer maxaa reer galbeedka loo daba fadhiisan jiray ma aha baan ku idhi maxaa masiirkayga. Marka waxaan anigu muujinayay nin dhaqan leh, diin leh, history meel uu ka arooro iyo dun leh, siyaasaddiina maanta sidii hore ayna ahayn, maanta choices haysta oo maanta ninaba aanan u sujuudayna, isagu wuxuu yahay muujinaya. Waatuu madaxweynaheennuna uu dalka ku maxayda uu ku wado, waatay dowladdeennuna maanta ay matalayso, waatay dowladdeennuna maanta maxayda ay dhalinyarta iyo dadka soo koraya ay rabto inay runta tusto.
Waata Maxamed, dalkii iminka doorashu cagaal la sii gelayaa oo waxaa la filayaa in 13-ka Noofembar doorasha dalka ka dhacdo. Ololayaal baa socda, kolley dee dushaad kala socotaa. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka iyo dowladda iyo xisbiyadaba?
Horta walaal, maxaa waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Hadal badanna way haya, Cabdishakuurow. Marar dambena waynu maxaa waynu yaryarayn doonaa. Qofku markuu hadalka hayaa iyo waxyaabaha badan ee hayaa markuu ay aad u fara badan yihiin, waxaa laga yaabaa iminka waxaan isbaraa inaan bal waxaanan hayo in yar yar u soo saaro, waayo qofkii ku dhegeysanayay waxaa laga yaabaa inuu ku asqoobo amba marba dhan aad u boodido, waayo wax badan baa kaa guuxayo rabta inaad ummadda u sheegto. Gabay yaroo ayaan ku bilaa axayd in yaroo laba sadar baan ayaa oto waan dadka waxaan hay waanaan isku sheegaa. Gabay yaroo in yaraan ku sadaray waxaan ku idhi ayaan idhi: wax gabay ku degdegismaan lahayn duhurkaa maanta ah, dib u dhigaan lahaa marbaa de'i sidii daruure, toggii Hererya marbaa degi labadii daamoode, dadkaad ka dhalataya marbaad la darsi durriyadii. Marka waxaan wakti badan geliyey inaan wax barto anigu, oon jaamacada wax ka soo dhigo, oon researcher adduunyadan sameeyo. Taasaan rabay markaa markaan imaado halkana inta adu 16 sano ka badan baan dhalinyarta jaamacadaha maxayd gelaysaan caawin jiray Soomaaliyeed. Dad badan oo imika jaamacada ka soo baxay oon xisaabta u dhigi jiray baa jirta. Marka waxaan islahaa waddankii markaad tagto jaamacadaha iyo dhalinyarta iyo ummadda sidaad maxaydeen wax ugu sheegi lahayd iyo dhankaa tacliinta awoodda saar. Laakiin waxaad moodaa ina dalkii maanta dagaal lagu soo qaaday, dagaalka lagu soo qaadina dagaal aad iyo aad maxayde Cabdishakuur halis u yahay. Taasaa keentay maanta markaa inaan maxayde journaalka aan calan weyn qaato oon babiyo, oon markaa ongalka seefta ka saaro, oon markaa aan dadka la hadlo. Dadkii haddaan maxayde Cabdishakuur la hadallo dhowr wax kan run aan yaro aan qorqortay, waxaa ka mid ah horta inaanan anigu weligay xubin ka noqon xusbi. Xusbina waxaan xubin uga noqon waayey, marka qurbaha la joogo, Cabdishakuurow, waxaan tagaa xusbigan anigu aaminsanay baan tagaa, waxaa laga yaabaa inay joogaan dad aniga ila beela khaasi anoo mutacalima. Markaa waxay isiin weydaa meel ay beesheedoo qurata fadhido. Xusbigana aan leeyahay waa xusbi qaran, intaan meesha inaan meesha fadhiisto foolxuma ila noqotaa. Haddana qoladii kale i yeedho waxay dhaha: "Maxamedow, noo kaalayo." Waan eegaayo, waxaan arkaa inay beel kale oo khaasa ay tahay. De taydii baan ka diiday, toodan uma maxaa inaan uma tegayo. Marka taa awgeed munaafaqnimadaasana dhaqoono weligii xusbi maxaa shiraya, xitaa haddeen xusbi la socdo kama qayb gelin maxaa muxuu ahaa isha halkan. Taasna waxa weeyaan waa horta waa in la ogaadaa. Marka waxaan la hadlaya anigu ciddaan la hadlaa waa dhowr qolo. Waa ardayda jaamacadaha ee noloshu ka horeyso, ee raba inay futureka inay wax qabsadaan, ee dowlad iyo system iyo kala dambeyn u baahan. Waxaan kaloon la hadlaa, Cabdishakuur oo walaal, waa hooyooyinka oo ku soo tabcay dhalinyartaa 30kii ugu sano ugu dambeeyey.
Hooyo waliba in yar carruurteeda meel u dhig, jaamacadduu geli doonaa, maxay halkaa tamaandho ku soo iibi, kan samee, odayga intaa lacagta uga dhig, ma fahantay? Inankii soo korinaysay ee rabtay beritoole inuu inankeegu aragto isagoo jaamacad dhiganaya iyo maxay dayn oo dee nolosha hormaray. Dadkaasaan walaal ayaan maxay dayn ayaan awoodda saarayaa, maxay ayaan horta cod ayuu weedhaydan ku socotaa. Maxaan markaa anigu uga duwanahay oo kale? Waxa iyadana jirta, qofku markuu ku jiro, Cabdishakuur walaal, muxuu ahaa, dhibka amba isagu uu ku dhex jiro meeshii laysku haystay ee maxay uu ku dhex jiro, uu asqoobaa. Imanka waxaad aragtaa problemku haysta, markaad adigu aad ka hadlayso way kugu adkaanaysaa, laakiin markii nin saaxiibkaa haysato amba markuu nin kale qof kala haysto, waxa laga yaabaa inaad siro simple ood aragto, tidhaahdo waxaa sidaa u qabo, sidaasaa samee. Laakiin markuu problemka adiga ku qabsado, adigii wax sheegaya beritole way kugu adkaanaysa, waxaad jeceshay wax lagu sheego. Maanta markaa maadaamaan dalkeen dibadda ka joogo, dagaalkii meeshaa lagu jiray inaanan ku dhex jirin, codkayga waxaan u malaynayaa inay u ekaanayso qof tacliintiisiina leh, meeshii la isku jiidanaya inaan joogin, bannaankana ka joogo, markaa arkayo dadkii xusheegi kara dalka. Markaa dadkii jooga waxaan leeyahay, 30kii sane waxaad soo dhisayseen baa ee duulitaan lagu yahay, weliba duulitaan halisa ayaa dalkii ku socda. Waxaana ku socdaa, waxayna maxay duulitaanka ku haya cadow dibadda ah oy Soomaali ku jirto, oo dad islaami ku jiro, oy dad kale oo gaala iyo ummad kale ku jirto, oona oggolayn Somaliland, qadiyadan Somaliland inay hore u socoto. Waxaa kale oo iyagana ku jira dad siyaasiyiina oo dowladdan maanta maxay dayn socota inay iyagu dumiyaan uun ay tahay. Bilaahi calaykum, 30kaas sano dadkii siyaasiyiintahay ummadda dhiigga miiranayey ee lacagta ku qaadanayey, maanta markay dantoodii meel ka waayeen in intay meel kale isku wada duba shubtaan, in ay hooyadii maxay ku soo tabcaysay jaamacadda inay inankeyga geyso, ina dowladna ayna maxay cidna kabin, iyadu ku soo dhimatay, inuu isagu yidhaahdo maanta anigaa danta iguma jirto, meel kalaan tegey oo waan ka diga rogtay oo halkanaa maanta joogaaye, waxaad inaku haysaano ha loo dumiyo. Waxa meeshaa fadhiya maanta dowladda maxay ka soo wada horjeedaa 30kii sano ugu dambeeyey waa dadkii munaafacaadka ugu badan qabay. Cabdishakuuro, waxaa la yaab leh oo qof walba oo damiir leh oo Somaliland jooga uu arki kara waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii intaasoo sano soo joogay, intaasoo sano soo shaqeeyey, maalintii xilkiis dhammaanaysay buu dadkii isaga uu joogay ka soo horjeedsadu meel kale maxay uu tuumbada inuu gashado u doontay. Hooyada markaa carruurteeda soo dhisaysay iyo inanka jaamacadda ku jira, jaamacadda maxayday maanta ku soo jiro raba maxayday nolol iyo inuu dal rabaa, dadkaa iyo dadka la midka ahi ina ay jahwareeriyaan yeeli mayna, annaga ka qabanayna yeeli mayna, waanu hadlaynaa, yeeli mayna, waxaa waa loo sheegaya. Qolada labaad, qolada saddexaad baan u jeedaa ee dhibka ugu weyn haysaa waa niman wadaadda ah. Nimankaasoo wadaaddo ictisaam ah, diyaarna mabda'an Somalilandna u haystaba mabda' baatila oo aniguna aan ka soo hor jeedo, kuna soo koray maxay dayn anigu dhexdeeda wadaadaan ku soo koray, dadkii Cumar Faaruuq iyo Saxwada ku soo dhex koray baan ka mid ahaa. Somalilandna waxaan u haystaa Maxamed ahaan inay diinta ka diin ay tahay. Diin waxaan u leeyahay, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi af Soomaaligu waa diin. Diin wuxuu ku noqday buu yidhi, waayo wuxuu yidhi af Soomaaligu waxaa dhistay dad islaama, sidii loo dhisayna waxaa loo dhisay buu yidhi in diinta uu kobciyo, wixii wanaagsanna wax diinta ogashayna wax wanaagsan buu u bixiyey, wixii xunee diintu ka soo horjeedana waxun buu u bixiyey. Markaasuu diintuu kobcinaya, markaa diintuu ka mid yihi. Somaliland 30 sano dadkii ku dhex noolaa masaajidada la tegayey, hooyooyinku nabad bay ku noolaayeen, diintu way kobcaysay. Waa meesha labaad ee adduunka maxay qiraacada maxay 10ka qiraacadaba lagu tartamo. Waa meesha maxay diintu ugu maxay ugu masaajida badan, waa meesha diintu ay kobcayso. Marka Somaliland waxaan u haysanaa meel aan la burburin karin. Waxaad arkaysay Sheekh Berberaawi dagaalkii ku socday ee ilaa iyo laga soo maxay weerarayay muxuu ahaa Kenya. Wax kalena ma ahee, Somala waa sheekhii ugu horeeyey Somaliland maxay difaaca. Waxaad arkaysay sheekh Eritreana oo lahaa maxay hala keeno muxuu ahaa ciidamo shisheeye oo Somaliland Ha lagu soo duulo. Meeshuu fadwadaa isagu ka bixinayo waxaa jooga Sheekh Mustafa jooga, waxaa jooga Sheekh Dirir baa jooga, Sheekh Xasan Cabdisalaam baa jooga. Isagoo oo maxaa inii sheeg jooga meel kaloo fogna, fadwo wuxuu soo bixinayaa in lagu qaado, maxaa inii sheeg, ee dagaal maxaa oo muxuu ahaa dad shisheeye loo maxaa loo qaato. Nimanka culusee maxaa Hargeysay maanta wada joogaan oo meesha wada joogaan Hargeyso, Muuse la caayayo, Muuse wax walba lagu leeyahay ayay joogaanoo ninnaba una gabanoo nin walba codkiisa uu dhiibanayo, oo wadaad baqanayaa una jirin, siyaasi baqanayaana una jirin, oo madaxweynihii raqabadda la haysto saa lagu wada dhegan yahay. Meesha xorta nin walba xorkay uu joogaa. Marka waa meesha waalwaalan arrinkaa iyo markaa ar yaroo kalaan markaa kusoo gabagabaynaya oo ah dadka xun iyo cudurrada xun isku sibay u dhaqmaa. Cudurrada xun waxaa jirta cudurrada yara fududay. Hadduu Cabdishakuuro maanta duri kugu dhaco, durigaasi wuxuu sameeyaa mar maalinta kugu dhacayba xumad baad dareemaysaa, diif baa kaa imanaya, waayo waa cudur yaroo fudud. Laakiin inaguma keena Ilaahay cudurrada kansarka maxay ay ka mid yihiin ee maxay badani ee xunxumi waxay sameeyaan qofka way u dhuuntaan. Maalintay arkaan qofkii inay ay maxay immunity systemkiisa ay galaan, ay baaburiyaan, maalintaasuu symptom maxay uu soo baxaa, uu maxay qofkii dareemaa inuu jilicsan yahay, istusaa, maalintaasuu idhahdaa waay kan. Dadka xunna waa la mid. Maanta markii maxay Somaliland ay is yidhaahdeen way daciiftay Somaliland, dad badanoo xun baa soo kacay oo muxuu ahaa oo gilgilay oo dhexdeed maxay ku dhex jira maxay Somaliland iyo bannaankaba ka ah. Dadkaa dad ka sii xun baa jira haddaba oo maanta dhuumanaya, oo haddii ay maxay systemkan joogaa maanta meesha uu ka baxo, ee hooyooyinku ayna beritoola ayna tegi doonin, muxuu ahaa, suuqa ayna kasoo ganacsan doonin, hablaheennu ay si nabada meesha ku socon doonin. Dadkaasina waxay dad kuwan kuwa kasii xunan waxay sugayaan inuu systemku meesha maxaydeen uu ka baxo. Marka walaa wa baraa, waxaad raacayso iyo waxaad ka soo hor jeedsanayso waa inaad ogaataa. Qolooyinka diinta ah ee salafiyiinta anu aan ka mid ahay, diinta waanu wada wadaynaa, waana la kobcinayaa, laakiin dalka Somaliland inay dumiyaan diyaar uma nihina, waan ka soo hor jeedsanaynaa, waananu la dagaaltamaynaa. Qurbaha marka Somaliland dadka qurbaha joogana, ururada ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay waanu wada wadaynaa si aynu qurbaha loogu badbaado, laakiin qadiyadayada ka gorgortami mayno maxaydeen iyo maxaydeen iyo Somalilandnimada.
Waa tahay Maxamed, gabagabadii kolley hadalna maad reebin baa la odhan karaa, laakiin maxaad is leedahay waad ka tagtay ama aad shacabka Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland maanta danaynaysa aad fariin halkan ugu reebaysaa? Sidoo kalena hadday tahay siyaasiyiintan iyo dadkan kala afkaartaana, maxaad is leedahay waad gaadhsiin kartaa maanta?
Walaal, waxaan dadka u sheegayaa oon leeyahay muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, horta haddaad reer Somaliland tihiin, dadka idinkaa maanta ugu mudan. Waxaad ku nooshihiin runtii dal barwaaqo ah, dadkiisu dad quality leeyihiin, mar dhowna adduunyada wax badan ka bedeli doona. Innagu waxaynu leenahay halbeeg bayn leenahay wax ku cabirno, taasina waa diinta. Dalku diintu aad buu u korayaa. Dhalinyartu 30kii sano ee systemkan adduunyada iyo internationalkan iyo waxaan la yidhaahdo maxay United Nation, innagu waxaan leenahay halayna ictiraafo, laakiin 30kan sano in adduunyada aynu ka maqnayn, waxaa inoo soo koray 30 sano iyo ka badan ummad iyadu isku kalsoono waxeega samaysatay oon adduunyadu ayna caawin, oo raganimo, geesinimo, barawnimo waxaan anigu ahay baan ku doodaya, adduunyadana kula tartamayaa leh. Arrinkaas marka halbeeg weynu maadaama uu yahay diinta, diinteennu waxay ka soo bilaamatay rasuulka sala allahu alay slam makii Madiinay ka soo bilaabatay. Makiya Madiina labadii ku soo dhoweeyey maxay Madiina qabiile rasuulka ku soo dhoweeyey, Aws iyo Khasraj, waxay kala ahaayeen laba qabiil oo maxay mubaayaco kula galay rasuulka maxay Madiina. Taasina waxay ka timid in uu markaa rasuulkii soo dego iyo halkaa diintu ka bilaabato. Waxaa jirtay Qabiilo kale oo rasuulka intay mubaayaco la galeen haddana wanjalay oo kasoo horjeesta, weliba isku dayay inay dilaan, oo Binu Nadiir oo kale maxay ka mid ahaayeen. Innagu Somaliland waxay ku dhalatay oy ku samaysmatay qabiile isku yimid oo maxayde wacad wada galay oo maxayde oo isku dhaarsaday oo maxayde oo mubaayaco wada galay, oo halkaas ay ku orortaa dowladnimadeennu. Waana sidii diinta Islaamku ku bilaamatay, gaal inumuu yeedhin. Walaalayaal, taa ka hor maxayda inii sheeg, waxaan waanagii hijroonnay ee Etoobiya u hijroonnay. Diintu markii intayna Maka iman, maxayde Madiine iman, waa ku Islaamku hijroonayay, baxsanayay, maxayde Etoobiya loo hijroonayay. Taana waynu ka wadaagnaa asxaabtii. Ta saddexaadeen asxaabtii ka wadaagnaa waxaa ku xigtay markii Madiine la yimid dagaalkii ugu horreysay la galay inuu ahaa Beder. Inaguna dagaalkii Beder waynu galnayoo waxaynu ku xoraynay dalkeenna, Ilaahayna guul waa inagu siiyey. Haddaba maanta waxa inoogu xigtay asxaabta dagaalkii Bederkii Uxud baa ugu xigay. Inagana kii Uxud imaka waa kii ugu dambeeyey, maxaydeen Sool maxaydeen ka dhacay weeyaan. Ciidamadeennuna dhibku uu ka soo gaadhay sidii Uxud muslimiintu ay maxaydeen dhib uga soo gaadhay. Haddaba waxaad moodaa dagaalkaa Uxud muslimiintu waxay ay maxayde dhibku uga soo gaadhay riisankii iyo riisankii innaga dagaalkaa bariga uu dhibku inooga soo gaadhay inay isku mid yihiin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam niman buu ku yidhi buurta kora oo muxuu ahaa dhabarjebinta inaga ilaaliya, ee halkaa wixii ka soo baxana maxayde qabta. Amarkii rasuulkay diideen, buurtii bay ka soo daadegeen. Innagana niman maxayde dowladdii iyo amarkii diiday oo buur koray, buurtu waa buurtii Cabdishakuurow, niman buur koray oo ummaddii maxaydayn la dagaaltamay oo dowladdii dhabar jabiyey baa inagana maxay dhaawaca inoo soo rogay, inoo keenay. Haddaba mid baan ugu bishaareynayaa dalka iyo dadka. Intaa wixii ka dambeeya futuuxaadkii baa bilaamaya, barwaaqadii baa bilaamaysa, wax dambe oo Ilaahay amarkii mooyaane hor istaagayaa ma jirto. Dadkana markaa waxaan u sheegayaa, waar dowladdaasi imanka inoo joogtaa waxa way ku qaldantaha, waa bini'aadan. Weliba labadaa oday, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo muxuu ahaa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, dad waa raggii hore, waa raggii hore, hadalla waa intuu yidhi. Dhaqankoogu waa dhaqankaa taagtaagan ee adag, laakiin mabaadi'da aan soo sheegay Somaliland say ku dhalatay bay ku fadhidaa mabaadi'doodu. Innagu waxaynu u baahannahay markaa mabaadi'da raggii ka qaadi lahaa ee maxay kasii hormarin lahaa oday, maxay labadaa oday waxay garan waayeenna sixi lahaa ee maxay wanaajin lahaa baynu u baahannahay. Laakiin uma baahnin dad mabaadi' kala wata oo calooshooda u shaqaysanaya amba meelo kale ku xidhan oo wixii inagu aan aaminsanayn rabna inay dumiyaan. Bilaahi calaykum, 50 nin amba 30 nin oo guruubya ah amba 30kii sane ugu dambeeyey iyagu dalka maxaydi shaqayey, yayna caruurtiina iyo ummaddiina maxaydi meesha usoo fadhiisan caqligiina ku ciyaarin. Waxaan kaloon ka hadli doonaa doorarka dambe, Cabdishakuurow, generationada in dadka loo sheego weeyaan. 80-adii dadkii dhashay, Cabdishakuurow, sibay u dhaqmaan. 80-adii wixii kasii horeeyey sibay u dhaqmaan. Kuwan imanka ku dhashay Somalilandna sibay u dhaqmaan. Marka inaynu kala baranno xitaa wal dadkeennu generation walba muxuu ku fiican yahay iyo dhibaatooyinku wataa muxuu yahay, sidaba looga badbaadi lahaa. Taa dib baynu dhigan doonaa, Cabdishakuurow. Dalkiina waan salaamayaa, barwaaqooyin badan baa soo socda, dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiinaba u hiiliyaan oran lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaanka Espoo ee dalka Finland. Maxamed, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.
Baad mahadsantahay, Cabdishakuur, Ilaahay ku barakeeyo adiga iyo reerkaaga iyo faamiligaagaba.
Adiguna sidoo kale. Dhammaantayo intaasi ayaanu ku daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Xog Waran. Dhammaantayo aniga iyo bahda igala qayb qaatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.